Xorriyad nafeed sidaad u gaari lahayd una furfuri lahayd meeshaad isku xirtay markii hore, iskaga furfuri lahayd adoon xanuun iyo dhaawac isgaarsiin. Qalbigaadu sax weeye, waa dhaawac, laakiin isku mekemekeyn dhaawac hataa taaban dhay bas inaada u dhibtoon qof asaguba faraxsan, waayo ma garanaysid beri waxa kuugu qarsoon. Xorriyadda naftaada soo cesho, gumaysiga ka bax. Naftaada aad gumaysanaysid adiga unbaa gumaysanaya. Kabaha xiro, dharka xiro, labiso, ka bax. Hadda intaan ku arko guriga ka dhex bax. Waxaan hubaa inaad ka tillaabsanaysid caqabadda hadda ku hor taalla ee aad la fadhidid qolka mugdiga ee aad leedahay yaa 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 yaa. Waa faleenbaha nafta waaye. Jooji taleefankaad diraysid iyo madaxaad garaacaysid iyo wejigaad garaacaysid iyo isrifkaa isrifaysid iyo fikirkaad fakeraysid. Jooji dhammaan, taladaana ku dhaqaaq insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan halkaani ku xiran dhammaantiin waa idin salaamaya. Meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydan xafido. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Kusoo dhowaada farajkani cusub iyo taladani muhiimka ah oo dhaaxo dad badan ay soo weydiiyeen, su-aalahoodan aan ka dareemay rajaxumada iyo niyad jabka iyo nolol baaba ee qofka laga yaabo naftiisa inuu cadaabayo. Haweeney yahay iyo gabar yahay, maqal, dhegayso. Naftaada ha cadaabin, naftaada qol mugdiyaha ku xiri. Naftaadu waa ka sarraysaa waxa aad ku samaynaysid hadda ee dhib ah. Sidee u iloobaa ama aan iskaga furaa noloshii hore ee niyadda ku dhegsaday kadib markii laygu khiyaamo, laygu dhakray, ayaan kuus kaaga jawaabayaa biidni illaah. Muuqaalkaani walaalo badan la wadaag, hooyooyin badan la wadaag, gabdho badan la wadaag, jacaylka iyo guurka lagu dhakray ee rafaadsan laygna u samee, adiguna ka faa'iidayso. Waxaan hubaa markaad muuqaalkan soo gashay inaadan ka baxayn ilaa adoo faraxsan oo energy dhiirigelin weyn helay mooyaane. Waa hubaa waayo faa'iidooyinka kugu sheegayaa aada u weyn. Nin dartiis naftaada u cadaabin. Raallina ka ahaada walaalayaal, xoogaa codadkaas eyba meel halkaan aa isku dirirayso xoogaa kacaysa. Marka raalli ka ahaada hadday codka hadday soo dhexdhex galaan, waayo inaan sugo inay codka joojiyaa waqti buu qaadanaya, marka lama garanayo intuu gaarayo waqtigaas. Haddana muuqaalka waqti dambaan duubaya, marka inuu igu daaha ma rabo. Adinka dartiin baan usoo jeedaayo muuqaaladan u sameynaya biidni illaah. Marka codkaas eygaska dhaafa, macnaha ka raallina oo iskaga gudba. Eygaa ciyayoo kale kasoo qaad ninka ku dhagroo ku khiyaamay oo kaa tegey oo Ilaahay ku dhaafiyey. Maxaad ugu murugoonay marka? Wanaag kastoo idinka dhexeeyey, si kastoo aad u jeclayd, saasoo kale kasoo qaad. Waxaa weeye xorriyad nafeed sidaad u gaari lahayd una furfuri lahayd meeshaad isku xirtay markii hore, iskaga furfuri lahayd qalbigaada meeshaad ku xirtay saad uga furfuri lahayd adoon xanuun iyo dhaawac isgaarsiin. Qof naga mida ma jiro ilaa noloshan wuxuu la kulmayaa hagardaamo iyo been iyo balaayo iyo brobagado. Haddayse taa jiri lahaynna guusha maana gaari lahayn. Khiyaano haddayse jiri lahayn lama heli lahayn ammaano, soo maha? Jabku marka wax badan buu ku fahansiinaya. Tacalluqa waxaa loo yidhahday qofku inuu qoftu jeclaaday ku dhegay, kadibna qofkuu khiyaamay, siduu u hilmaami lahaa, isku hilmaansiin lahaa. Waa xanuunka caalamka maanta haysta dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka badan lamaanaha maanta haysta waay. Kaasaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan wax yar ka dhaho biidni illaahi. Mana dhammaanayaan anagoo hadba dhinac ka istaagayna muuqaalo kala duwan oo walaalaha ku dhiirigelinayna, waayo waxaan dareemay jab badan inuu jiro, taah badanna uu jiro. Marka taahaas ayaanu daminaynaa, ayaanu dhayaynaa, walaalahana la wadaagaynaa biidni illah. Walaalaha qaar waxay isweydiiyaan oo ay weydiinayaan haddana, sidee ku iloobaa qofkan jeclaa? Inaad sidaa tiraahdid baa khalad. Inaad isku mashquulisid see qofka u iloobaa waa khalad. Shayga haddaad ku mashquushid weligaa iloobi maysid. Waa laga mashquulaa, isma weydiiyo. Tusaalaan kuu sheego, qolkaada furihiisa ama suuliga ama jikadaada furaheeda hadday kaa dhumaan ka war, furihii baa kaa dhumay guriga, waa raadisay, waa raadisay, waa ku daash, meelaad ka keentaa weydi. Waxaa tiri waa la jebinayaa, naga wad, furo kale aan raadsanaya, quful kale. Soo ma dhahays? Ma dhib buu kugu haya? Maya. Haddaase tiraahday ka waran furahan meeshaan dhigay oo iga dayacmay oo iga dhumay, inaan iloobaan rabaa, haddaa ka waran, de wixii waa xasuusanaysaa, maba iloobi kartidba. Marka ha isku mashquulin. Muhiim maaha inaad maskaxda qof ka saartid. Muhiim waxaa ah noloshaadu inay socoto, inaad horey u socotaa muhiima, inaad noloshaada wadan kartaa muhiima. Ma aha goormaa bixiya, see ka bax, waa ku saaciideynaya walaal insha Allahu tacaala. Taa haadaan iska demi. Marka qodobada kanadoo isticmaalaya. Dhinaca kale haddaynu fiirino, maxaa sababay in qofa marka horeba sidaan dhan ugu tacalluqo u jeclaado, sidaan dhan aan isku siiyo? Maxaa sababay? Dhegeyso bilis, waxaana kaa codsanayaa adoona xishoon, adoo xaqiiqada ka maqraati kacaya, in aad commenti kusoo qortid sababaha mid ka mida oo waxaan kuugu wacnaa. Darsi ka qaada, dhib malaha, waxa waa lasoo maraa, jabka waa lasoo maraya, dhib malaha. Inaad muuqaalkan waxyaalaha uga warramaya raalli ku noqotiyo inaad raalli ku noqon muhiim maaha, ama ninku raalli ku noqdo ama gabadhu raalli muhiim maaha. Muhiimku waxaa ah xaqiiqda inaad soo bandhigaa muhiima.
Maxaa keeni kara min qofkan marka inaan sidaa isu siiyo oo aan ilaa hadda la ooyayo tegitaanku iga tegid? Anigu horta ku dhihi mayo walaala isku day ha samayn. Qofkaadi hadduu kuu wanaagsanaa waa adaa og xaalkaada. Isku day soo ceshatay, isku dayo iyo wanaag iyo maxa yani muuqaalo kalan qaar uga faahfaahin doona arrintaas qodobkaasi. Yacni dhib ma lahan inaad isku daydaydi, laakiin haddaad aragtay qofka inuu iskuu soo jeedinba oo taahaada iyo dhibkan ku hayso dan kala haynba, bal uu ku raaxaysanayo, de walaal maxaa naftaada u cadaabaysaa? Ma iskicisid oo energy isgelisid. Markii hore waxaad aamintay in qofkan uu kaa muhiimsan yahay. Markii hore qofkaan jeclaanaysid, aad guursanaysid ba waxaad aamintay, qalbiga ku qortay qofkan inuu kaa muhiimsan yahay. Sidaa darteed baa waxay keenaysaa inaad isi siisid, lianna markaa waxaa siisay awooddiisii iyo xajmigiisii, tabartiisa wax ka baxsan baad siisay, qiimihiisa wax ka badan baad siisay. Marka halis wey. Markaas waxaa kaloo keeni karaa qofka inaad sidaas u aamintid inaad juhdi badan bixisay, qofkaana ku dadaashay, qofkaan juhdi badan iyo dadaal badan uu kaaga baxay. Marka dooni maysid dadaalkaadaas inuu maanta kaa dayacmo. Ha u murugoonaya dayacba, wax badana kaa galay, maal badan, wax badana kaa galay, waqti badana kaa galay. Hawshaan inay kaa dayacantana yani ma rabtid. Saa darteed baa keenaysa marka inaad aada ugu tacalluqdid. Marka yani xajmigiisii baad dhaafisay, xuduuddiisii baad dhaafisay. Waxaa kaloo keenaya in qofkan asaga dartiis aad naftaada u dhibtay oo juhdi badan bixisay marka horeba. Waxaa kaloo keenaya inaad tanaasulaad badan samaysay. Qofkan wuu ku dhib, uu tanaasushay, waa u sabirtay, waa xaggee ka dhacday. Tanaasulaad badan iyo jiljileec badan iyo waad samaysay. Qofka waa loo jilecsanaada ninka, waa sax, naxariis baa la tursaa, sida ilmaha loola dhaqantaa loola dhaqmaa, sax way, taas waa sax, laakiin xuduud bay leedahay. Hadday soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, xuduud ay dhaafto, dee markaas karaamadaada lama taabtaan wey, jacayl kastoo ku haya iyo rabitaan kastoo ku haya. Inahaasaa keeni kara marka qofka saas inuu aad si daneeyo, qofka ugu tacalluqo jeclaado. Sidee marka sabab kastoo keentay arrintaasi aan u furnaa, fag u siinaa insha Allahu tacaala, oo fulkaasi uga furnaa? Waxaa weeye awalan naftaada bedel oo hormari. Shakligaad u dhigantay noloshaada bedel, hadda naftaada bedel oo hormari. Wallahi kelmadda haddaan sharaxo casharkada ay keliya qaadanaysa, laakiin waxaan ku leeyahay naftaada bedel oo hormari. Waa qofka caqliga waxbuu ku fahmaya. Kow, waxaa halkaas soo geliya naftaada ka dhig korkaada, yacni naftaadu inay adig kaa sarrayso oo cidi ka sarrayn ka dhig. Qofkaa markaa mar halkaa geysay intaad bedeshay naftaada ku bedel hadda. Markaan khatar, maasha Allah. Qofkaan markii hore halkaas soo maadegin, soo iskamaad saran badin, soo halkaa maada geyn, haa, hoos u soo dhig, ka nasiib ka nasaar ka dhig. Marka kaada naftaada ku bedelaya qiimahaada iyo karaamadaada, insha Allahu tacaala waad ka tillaabsanaysaa dhaawacaas. Maalmuhuna muqdi waqtu qaadanaya, laanna hadda haddii qacantan ku jabto ama fartan ku jabto ama meel dhaawac kaa soo gaaro, macaawiye beri bay ku kamaysaa, macaawiye beri bay isku imaanaysaa? Maya, mudday qaadanaysaa, sooma way soo kamaysaa. Marka mudday qaadanaysaa, adigu hawsha saa u wad, qodobadan kuu sheegi doono fuli in yar yar yar, sanad yacni 2 sano way qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, isbuucay qaadan kartaa, 3 maalmood qaadan. Hadba qofku intuu kuu jiray jacaylka qalbigood ku haysay iyo intaa wada dhaqmaysan bay ku xiran tahay. Laakiin adigu way ka tillaabsanaysid, qacan jabtay usoo kakamaysaa in yare, adigu sabir biidni illah. Qodobka kale, aamin in aad tahay qof mudan wanaag iyo khayr oo dhan iyo fiicnayn iyo karaamayn, qof mudan inaad tahay. Anigaa sarraynta mudan dheh, anigaa qosolka ninka sooma farxayo, caysho milca holkii sooma farxayo, alle anaa farxad mudan. Marka hore mudnaanta adigu isii, wax walba inaad mudan tahay aamin. Qofka sidiisana waxaad siisaa wuxuu ku siiyo. Yacni maxaan ka wadaa? Yacni qofkaani farxad buu ku siiyey, sii farxad. Hadduu xumaan ku siiyey, weydii maxaa sababa, ma khalad aan ogeyn baan u geystaa, weydii. Hadduu wax caqli galena kuu sheegi waayo oo u kasay waxaan saa kugu bahdilo, stop dheh, no, xuduud lama dhaafa dheh. Ha cabsan walaalay, naftaan Ilaahay subxaana watacala saaqadeeda asagaa qoray, waxay la kulmaysaa asagaa qoray adduunya aakhiro. Cisigaada iyo sharaftaada ilaalsa. Anugu saasaan ku leeyahay walaashay. Qiimaha uu ku siiyo sii bes, laba ha u dhaafin. Inta uu ku siiyo ku miisaan, inta ha u dhaafin marka horeba. Kuwa hadda guursan ama nolosha xiriirkaan samayna hadda fikraddaas ha ka faa'iidaystaan, sayse berri dhoobada dhiiqada intay lugaha ula galanaysa uga bixi waayayaan. Qodobka kale, saamax horeyna u soco, saamax horeyna u soco. Cidda ugu horeysa ee saamaxaysidna waa naftaada. Xitaa kala tagaan iyo jabkaan adigu sabab u ahaw haddaa rabtid, oo khaladka adiga kaa yimaado oo taxamulkaas mas-uuliyaddaas adigu waa qaadaysidba, laakiin naftaada saamaxa canaanan. Naftaada saamax, horeyna uga soco. Ghayrkaana saamax oo qofkii kale ah, u fiirsa, ghayrkaana saamax oo qofkii kale ah. Sabab saa uga raaxaysata uga uga argostaase maxbahaas dhihinba. Saamax saad u raaxaysato, u deganaatid oo deganaasho u dareentid. Ma ahan inaad soo ceshitid oo bas, yani inaad u saamaxaysid inuu kuu soo noqdo ma ahan. Saad u raaxaysatid oo u deganaatid, waxoogaa waqti u qaadatid bas, adiga isla sheekayso, adiga isla xisaabtantidba. Soo awal nolol qoys iyo nin iyo xaga ka dhacaya soo hadda adigu isla xisaabtanba. Wallahi billahi, muuqaalkii hore walaalaha aadka iga soo falceliyay waxaa ka mid a dumar Ahamiina seexan oo ninkii inta furay ayaga iyo carruurtii dayacay, ka tegay, meelaha u baashaalayo, guriga baan iskaga jiraa, waa murugooday. Weliba hooyada waxay isoo wacday, say usoo ceshan karaa, aad baan u jecelahay. Muuqaalkii baan waxaan ku yidhi muuqaalkii hore waaye, ciddii soo daawatayna way daawatay, cidda hadda yani faa'iido rabtana kasoo faa'iidaysatay insha Allahu tacaala. Muuqaalkii daawatay, wallahi iyadoo qoslaysa oo daaweysan bay usoo noqotay. Hadda reerkaygii, noloshaydii iyo carruurtaydii baan xasuustay bay tiri. Hadda dib noloshaydii yani intay qol soo xiratay tiri, qofkan muxuu saa kuu galay? Ayadaa iscanaanaysa. No, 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 saasaa samayn. Saamax, hore uga soo ka tillaabso. Adduunku laba beri waayo. Wallaahi caafimaadkaada ma mudna inaad qof kaa tegay oo ku dayacay aad u murugootid. Xorriyadda naftaada soo cesho, gumaysiga ka bax. Naftaada aad gumaysanaysid, adiga unbaa gumaysanaya, cid kale ma gumaysanayso. La soco. Qodobka kale ee muhiimka ah asna waxa weeye, iska daa waxaad ku fakaraysid wahmigan, awhaamtan soo noqon doonaa, saanaa ka dhacday, adaa sababay. No, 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 way dhaceen wixii, way dhaceen. Ama adigu khaladka adiga kaa imaado ama asaga ka yimaado, wixii waa dhaceen. Maxaa wahmigan iyo ismurtiiskan ka fakaraysa waa maxay? Ha, waxa dambe ka maxaa imaan doona, noloshayda saa u maarayn doonaa ka feker bes. Waxaa soo socda hadda ka feker bes, wixii waa tagay. Tusaale yar aan ku siiyo. Gaariga aad wadatid ama gaariga haddaad aqoonba, gaariga aad aragtay banaankaas inaad ku aragtaa laga yaabado maraya gaari qof wata. Waxaa jirta laba muraayad haad, muraayad daaqadaa ku dhegan iyo muraayad daaqadaa ku dhegan, sax? Muraayad badan yahay gaariga, laakiin muraayad oo xaggaas geeskaa laga fiiriyo iyo geeskaa mid laga fiiriyo, iyo mid muraayadda hore ee gaariga laga fiiriyo, iridka hore hor ku xiran oo yariisa oo dadka dambe iyo yacni gadaal lagu fiiriyo. Muraayadda yar tahay gaariga iyo laba muraayad geesaha. Haddii marka aan muraayadda weyn ee gaariga yacni meeshuu ku socday ay tusaysa aanan fiirin oo midaan yare saa usoo jeeda aan fiiriyo oo dadka iyo kuraasta iga dambaysay gadaal aan ku fiirinayo, maxaa dhacaya? Gaarigu inuu shil ila galo, gaari waddada intuu ka baxo burburaan, halaagsamaba. Laakiin haddaan muraayadda rasmiga ah weyntaas fiiriyo, maxaa dhacaya? Waa soconaya. Saasay ka dhigan tahay marka qodobkaas. Gadaal ha fiirin, horay fiiri. Maxaa soo socda? Maxaa imaan doona? Maxaa la kulmi doonta? Maxaa noloshaas u maarayn doontaa? Sidaa ka fakir walaal, si aad u soo ceshatid awooddaadii iyo enerjigaadii lagaa xaday, lagaa dafay oo cayshow milix colol kiish uu kaa dafay. Qodobka kale, iska ilaali meesha dhaawaca ha ku ciyaari. Meel dhaawacoo booga waa la ilaaliyaaye laba qodqodo. Hadalkaa mar kalen kusoo celinaya, meesha dhaawaca ha ku ciyaari. Qalbigaadu sax weeye, waa dhaawac, laakiin isku mekemekeyn dhaawac hataa taaban dhay bas. Waxaa keliya muhiimadda waxa weye meeshaan dhaawac inaad dhaydid. Dhaawacu see usoo gaaray muhiim ma aha. Gacantaada waa jabtay, hadda wayba jabtayba, cid jabisay maxaa, muxuu muhiima ii taraysa? Maxaa yaa i jabiyey? Waa kana i jabiyey. Xataa hadduu asagu magtiisi muxuu taraa? Waa inaa dhaawaca ilaalsada, sooma? Dhaawaca ilaalso. See u dhaawacantay? Maxaa yaa ku dhaawac? Maa muhiimaddu hadda ma dhaawacaada see usoo kaban karaa wey. Qalbigaadan jabay, noloshaadan jabay, see usoo kaban kartaa wey. Ee ha ku ciyaarin meesha dhaawaca, ha ka fekerin macnaha see dhaawaca waa maxay? In meeshii ku dhaawacday aad weli qalbiga ku haysid. Haddii wanaag idinka dhexeeyey oo insha Allahu tacaala soo haray, haddaad qiimahaada dhisatid, asaga uu kuu soo noqdo, chance aad siisid, mushkilad ma laha. Yani adigu taas waa wax ka hor yaal. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaadan u dhibtoon qof asaguba faraxsan, naftaada u cadaabin. Taas walaalka iga qaado. Qof kasta, xataa rag iyo dumarba, mid gabadh wiil khiyaamaysa oo dhakraysaa jirta. Ha, marka horeba taa ogow, qof asagoo faraxsan oo noloshiisa raacday, see ugu dhibtoona aniga walaal, see ugu dhibtoona? Muhiimaddu waxa weeye guushaadoo dhan inaad noloshaada fiirisid insha Allahu tacaala, awooddaadana soo ceshatid. Iska ilaali oo khaladka ugu weyn oo gabdhuhu ku dhacaan iyo dumarku, awoodda ha saarin see ku iloobaa, si qalbiga uga saara. Awooddaada maaha, awooddaada waa noloshaada wadatid bis. In yar in yar adaa wow hebel ha maalinta jidka ha walaal caadi. Laakiin haddaad maanta o dhan ka fikirtid see ku ilooba, ha kii waaye, ha maalintii he hadalkii macaan igu dhihi jiray, hadiyaddii waagii ii keeni jiray, see iloobi karaa? Wallahi kuwa ilooba saddex miyaa mase afar, wallahi tira ma lahan. Ha murugo aan la seexan kari la'a. Maxaa murugada sababaan leeyahay hooy ama gabar yahay walaashay, maxaa murugada maxaa sababay? Markaasay ku leedahay nin baa isfurnay, ninkii baa kala tagnay, marka waa xasuusanaya. Markaas waxaan ku yidhi, ma dhibuu kuu geysaa xasuusanayso hatii baa kaa hari lahaa, mase wanaag idin dhex mari jiray? Wanaag idin dhex mari jiray. Wallahi waa yaaba, wallahi waa cajiib. Ha, waa dhibaatada haysata tagay. Yacni waxay isku dayeysaa inay is ilowsiiso waxaas, waana waaba saasayna ku xasuusanaysaa weligeed. Muhiimku ma ahana awoodna ha saarin inaad ishilmaansiisid qalbiga ka saartid. Muhiimku waxa waye noloshaada inaad wadatid, farxadaada wadatid, baxbaxdeed baashaashid, nolol habigaada, caruur hadday joogto caruurtaada ka shaqaysid, shaqada haddaa la shaqadaada, waxbarasha haddaa wada waxbarasha, aduu noloshaada inaad wadid. Waxaas adaa marka dambaba Oo horta koormaa kaas qalbiga ku hayn jira horta adaa dhahaya insha Allahu tacaala. U daah fikraddu siday tahay, xaalku siduu yahay u daah, laakiin noloshaada waddo kale u fur, siduu yahay u daah. Muhiim weeye taas inaad ogaatid. Waxa weeye inaad ku mashquushid qodob kale oo muhiima, arrimo kuu faa'iideeya, arrimo wax kuu faa'iideeya inaad ku mashquushid, shaqo abuur samaysatid, waxbarasho geshid, wax adiga wax kuu faa'iideeyo ku mashquuliya samee, saad u ilowdid biidni Illaahi. Farsamo gacan samee, haddada xataa hore u samee, aad ha ismashquuli, isa shaqo geli biidni Illaah, waayo ma garanaysid beri waxa kuugu qarsoon. Waxaad looyeysid maanta saana ku dhahay, waa la khiyaamay, saana dhacday, beri maxaad la kulmay? Waxay kuu beri kugu qarinaysa ma ogid. Beri bilaa farxad iyo nolol ka wanaagsan tan iyo tii aad soo martay heli doonti. Adigu horey u soco, shaqo wax isku mashquuli, beri waxbaa kugu qarsoon oo wanaagsan. Guriga ka bax. Dhibka haysta waxa weye gabdhaheena markay dhibkaas wada guriga ka baxa, guri iska joogta, iska fikraysa, way ka taga ciyaala, alla muxuu kaasaa igu galay. Maya, guriga ka baxa, kabaha xiro, dharka xiro, labiso, ka bax. Hadda intaan ku arko guriga ka dhex bax, guriga murugadaad ku waxaysata ka dhex bax, ka dhex bax. Haddaan kuu sheegaya, ka bax, ka bax guriga. Xageen aadaa? Ma aqaan meel aadaysa, aduu ka bax guriga, laakiin guriga ka bax, albaabka fur, soco. Soo luga maraysa, soo magaaladu soo nabad maaha, soo ammaan maaha, soo ha, soo ma socon kartid? Ha soco, adigu juf, labiso, boorsadaada qaado, xarago, orod meelahaas ha intaa tagtay, islamaad intaa raaraasatay, kafay iska dalbo, iska ha iskana ilaali, iskana ilaali. Waa kaaga digaya, wallaahi waa kaaga digaya. Iska ilaali inaad dhegaysatid heeso murugo, kuwa calaacal, muuska murugo leh, erayo ku daadisa iyo waa lay jabeeyey, waa la khiyaamay iyo saanaa dhacday. Waxaa iska ilaali, iyaak, waa kaaga digaya kuwaas, iska ilaali, ha dhegaysan, no, ha dhegaysan waxaas, ka fogow, murugaday kugu siyaadinayaan stresska. Guriga ka bax marka. Ha anigaygan hadda caadiya, markaa hadda meesha wax ku duubayo oo wax kusoo samaynayo oo wax ku akhrinayo oo aan macluumaadka diiwaan gelinayo, buugaag aan ku qorqorayo, xoogaa indhahay daalayo, xoogaa qolkii baan kala haysanaya, waa ka baxaya, ama fadhigaan fadhiisanaya, ama qolka jiifka, ama magaalada aadaya, meel maqaaxeen iska soo fadhiisanaya, anoo meeshii xiiseynayaan imaanaya. Wallahi waa nolosha caadiga hadda gow. Fakayfa meel muruga kusoo baxa, banaanka u bax. Meesha aragta adigu soo warwareega, bax. Waa daawo muhiima biidni Illaahi. Daawadaasoo dhan goojada nafta, goojada nafta mataqaanaa? Faleenbaha nafta mataqaanaa? Faleenbaha nafta waa salaad, waa dikri Ilaahay. Salaadana badi, tuko, waxa akhri, Rabbigaa isku xir. Meeshaad qofkan marka hore xidhiir lala ku dheganayd, Rabbigaa hadda ku dhago, xiriir la samayso. Waa faleenbaha nafta waaye, waa goojadaad ku dhibcinaysid ee awooddaada soo celinaysa biidni Illaah. Jooji taleefankaad diraysid iyo madaxaad garaacaysid iyo wejigaad garaacaysid iyo isrifkaad isrifaysid iyo fikirkaad fakeraysid. Jooji dhammaan, taladaana ku dhaqaaq insha Allahu tacaala. Intaas haddaad samaysid, waxaan hubaa inaad ka tillaabsanaysid caqabadda hadda ku hor taalla ee aad la fadhidid qolka mugdiga ee aad leedahay yaa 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 ya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horey u socda, intaasaan jeclaystay in aan idinku saacideeyo. Fariimo kala duwanna waa soo socdaan biidni Illaah. Limaadaa horta qof aan isjeclayn uu mar iiga fogaaday? Lianna siro badan buu kaa ogaaday adigu ogeyn. Insha Allahu tacaala muuqaalo soo socda ayaynu ku faahfaahin doonaa inaynu soo kashfino asraarta kala duwan ee xiriirada iyo gabar yahay. Markaad bahdilka iyo rafaadka dareemaysid, siraha lagaa ogaaday inaad dareentid, xataa sir oo keliya maaha, adiga meeshaad isdhigtay ama fal adiga kaa yimid oo xataa adigu dareensanayn ayaa ka dhaadhiciyay qofkaas in aadan qiimo lahayn. Fal adigu isu sababtay. Tillaabada markaa qaadaysid ka fiirso, meeshaad dhigaysid ka fiirso. Rabbi baad leedahay, muslimad baa tahay, iimaan baad leedahay, qof weyn baa tahay, weligii noolaa, noolaan doona, dhiman doono berri, xisaabi ka horeyso. Naftaada ha u dhibaatayn qof asaguba inaad dhibaatootid raba. La soco hadalkaa, si fiican u faham. Horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.